Waxaa la yidhi wadamada, wuxuu yidhi doorashooyinku wadamaday qalalaaso u keenaan. Waa run, doorashooyinka qalalaasahay ka mid yihiin, laakiin waa wadamadee? Wadamada boqolaal sano isu soo dooranayay qalalaaso uma keento. Maxaa sababay inay qalalaaso u keenin? Waxaa sababay shuruucaa u degsan, shuruucaa u degsan lagamana leexan karo, qof ka leexan kara ma laha. Shuruucdaasaa laysku dhaqaa, waa la iskaga dambeeyaa, hay-adihii ilaalinayay amni ahaanna waa taagan yihiin. Doorashada markii la isku qabto meelay aaday leedahay, laakiin wadamada Afrikaanka oo xornimada mardhow helay oo doorashadaba u maleeyay benefit le ku samee, ku taajir, adiga hel ku taajir u maleeyay inay ta aan u malaynin inay ugu adeegaan ummadda aan u malaynin, meeshaas waaye meesha la isku qabsado doorashada. Daarta isteedhigaada samee, raadi, arag doorashada. Horta arrintan aan annaga ka hadlayno, annagaa u baxsanay ma ahane, doorasho ma aha. Doorashona lama dhihi karo wax dhowr qof ay qof magacaawdeen ama qofkaas la magacaabayo ay dad go-aankeed leeyihiin, tiim yar uu go-aankiis leeyahay. Qofku inuu xildhibaan noqdo dad yar ah iskale, waxaas doorasho lama dhihi karo, laakiin annagaa u baxsanay. Doorasho waa qof iyo cod, waa sanduuq halkaas la dhigo, waa ummaddu wax ay xaq u leedahay, waa inuu dastuurkooda ugu dhigan yahay, qofkay rabaanna ay doortaan. Laakiin shan qofaan soo xaraysanaa iyo 51 qofaan soo xaraysanaa iyo 101 qofaan soo xaraysanaa, anaana soo xaraynaya, anaa soo qoraayo, doorasho ma ahay. Aan magac kale u raadino. Doorasho waa doorasho, waa la yaqaanaa, baabay leedahay, meesha loo marayn ay taqaanaa. Institutionka guddiga doorashada qaranka waa institution qaran oo dhexdhexaad ah, institution dhex geli kara ama ka hadli kara siyaasadda maanta socota iyo waxa la isku haysto ma ahan. Awoodna uma lihin, mandatekeennana nama siinayo. Taas maxaa sii dheer? Waxaa sii dheer kitaab jaamac ahaa la igu dheeriy, waa markii igu horreysa oon kitaab ku dhaarto. Haddaanan idin leeyahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan doorashadaas intaan taga aanan dadna ugu kala hiilinayn, siyaasadoodana aan waxba uga kala sheegaynin, laakiin sidii loogu talagalay inay u dhacdo inaan ka shaqaynaa mandatekana yahay. Maantana waxaan halkan u fadhiyaa wixii doorasho ah iyo wixii ka yimid iyo waxaan ka shaqaynayna si ay u leexdeen iyo waxa aan rabnay inay noqoto iyo sida ay tahay inaan ka hadlo. Laakiin su-aashii nala weydiiyey haddaan si toosa uga jawaabo, haddii muxuu ahay doorashadan dadban ay saan ku socoto oo lagu heshiin waayo, waddankay dibdhac u tahay.
Saddex baan kuu sheegaya. Innaga hadda laba group baadna diidan, soo maha? Qola waa Al-Shabaab oo jiritaankeenaba diidan, systemka dawligaan ku dhaqan mayno. Qolna waa Somaliland oo tiri waan ka go'nay.
Maanta Soomaaliya oo intaas oo shirar, intaasoo isu imaad, intaasoo kulan, intaasoo heshiis soo martay, inay maanta meeshaan taagantahay horta waa nasiib darro waaye.
Laakiin waa dantii baa tiri. Annagoo dhan waxaan wada aaminsanayn haddii sidaasi xal ku imaanayo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ha wada fadhiisteen. Haddaan saas ku badbaadayno, wada hadalkaasi ha noqdo midka wax lagu dhaqaajinayo ha noqdo.
Dood cilmiyeedkan oo ay ka qayb galeen dhallinyaro, aqoon-yahano, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa looga hadlayey marxaladaha kala guurka iyo fursadaha wadaxaajoodka siyaasadeed ee mustaqbalka dalka, waxaana soo qabanqaabiyey Machadka Horumarinta Nabadda ee Hibad. Doodan oo laba qayb ahayd ayaa waxaa qaybta koowaad ka qayb galay wasiirkii hore ee amniga dowladdii Xasan Sheekh iyo wasiirkii difaaca dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xuseen Carab Ciise iyo Xuseen Macalin, agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA, iyaga oo diiradda saaray dood ku saabsaneed arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka.
Wasiirku waa noqdaa nin shacaba, taliyuhu waa noqdaa nin shacaba. Adduunyada dhanna waa sidaa. Hay-adaha amniga always waxaa kor laga saaraa civilians, laakiin civiliankaas waxaa la rabaa in ku shaqeynaya naftirkooda siyaasad degan. Haddii kale ciidanku kama amar qaadanayo, wuxuu doonuu samaynaya.
Oo ah maaragtay welfarekiisa iyo wixii lamida. Haddii dowladnimadu ay buuxin karto Dalalka dunida ay dowladnimadu fadhiso oo welfareka oo bini aadanka meeshaas ku nool aad looga shaqeeyo oo safe and secure ah, yani burcad iyo tuugo iyo argagixisiya kama dhalan karto.
Waxaa ka hadashay clan violencega. Clan marka ay tahay, yani qabaa'ilada waa isku tagaan, dib heshiisiinta waa sahlan tahay. Xitaa yacni Shabaab wada hadala lala geli karaa oo way ka fududahay.
Dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay ayaa aragtiyo iyo su'aalo ku biiriyey doodda.
Maxaa sababay hadda inaa shuruuci badan aad hordhiga aad ka doodaan iyadoo waqti gebageba maraayo oo dalkan muddo aad kasoo shaqaynayseen? Maxaa kusoo beegay iminka in caqabadihii taagan aad micnaha soo bandhigtaan ood noo sheegtaan niyijab ah in meeshaas waxba ka soconaynin ood uu qaban weydeen qaladaadkii dhacayay 40 sano aan goobjoog wada ahaynay iyo 40 sano ka horreysaba mar walba qalad waa dhacaa? Maxaa markaas u wada istaagi weyseen ood u dagaalami weyseen ood wax u qaban weyseen oo adinkoo sharciga tegsanaya?
Marka laga soo tago Al-Shabaab in ay aragti diimeed ku dagaalamayaan, ma la dhihi karaa dana kale ayaa jira oo ku hoos duugan arrintaas, taas oo loo geliyey shaatiga, yacni shaati diimeed loo geliyey?
Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wasiirkii beeraha Maxamed Axmed Baafo iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaane ayaa ka qayb galay qaybta labaad ee doodda, waxaana ay si adag uga doodeen geedi socodka siyaasadeed iyo gaadhista go'aanada.
Asbuuc iyo 6 asbuuc iyo 8 asbuuc inta meel fadhiisataan, barwaaqana ku dhex jirtaan, marka loo fiiriya dadka siday ku nool yihiin xerada qaxootiga ugu weyn Soomaaliya halkan weeye mataqaanaa. Magaalada Xamar haddaad dhex marto, Ilaaha xaalkeeda ogyahay, hadda ma geleyna maarata.
Doorasho inay dhacdo iyo siday ku dhacaysana dastuurkay ku dhigan tahay, buug noo dhigan waaye. Haddii lagu wada heshiiyey oo la wada ansixiyey oo la wada saxiixay, saxiixayaasha ay noo wada saxiixeen, dastuurkeenna inaan isku qancino waaye. Hadduu xataa naga qaldan yahay, inaan asaga u noqono waaye oo maxaa naga qaldan aan idhaahno oon saxan karnaan. Laakiin doorasho aan dastuur lahayn, oon shuruuc lahayn, oon nidaam lahayn aa la qabanaa, anigu inayna meelna gaarsiinayso uma malaynayo.
Ugu dambeyn waxaa doodda soo xiray agaasimaha machadka horumarinta nabadda ee Hibad, kaasi oo sheegay in muhiim ay tahay in la raadiyo xogaha dhexdhexaadka, waxaana uu u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay.
Qiimaha ay leedahay in xog ku salaysan neutrality ama dhexdhexaadnimo ee aan dadka kala qaybinaynin la raadiyo. Mar walbana waxaa la yidhahdaa cilmi baaristu ama waxa laga helo in la ururiyo xog maaragtay waxay tayadeedu ku xiran tahay xogta tayadeeda. Reportka aad qorto, go'aanka aad ku qaadanayso, wax aad ku qiimeynayso, wuxuu mar walba ku xiran yahay xogta aad ururisay ee tayada ay leedahay iyo sida ay tahay mid la iskugu halayn karo ama reliable. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada iyo madaxda kale ay ka mid yihiin guddoomiyaha Xaliimo Yarey iyo wasiirada panelkii hore iyo panelkanba. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Doodan loo qabtay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana weli aysan saldhiganin doorashada Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.